Inkastoo inamadaydu ama inamada ka shaqeeya dowladda hoose ay inamadeydii wada yihiin, qabiil aanay ii ahayn, aan ka xumahay halkan aan ka sheego qabaa'ilkooda iyo cidda ay yihiin. Laakiin haddii dadka been loo sheegayo oo waraan jirin loo sheegayo, waan ku khasbanahay inaan halkan ka sheego. Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose maamula, hal agaasimaa ila jufa ah, waa agaasimaha dhalashooyinka iyo diiwaangelinta. Maalintaan iminay intay hayeen Hargeysa og tahay, annagaa saa u garanay, waayo waxaanu ogeyn maalin maalmaha ka mid ah in nala odhan doono waad u qaraaba kiishay qabiilkaaga. Ha la soo helo agaasimo kale oo waax dowladda hoose maamula oo afka bale lagama dhowra ciidagalaa. Kuwa la leeyahy uu ka qaraaba kiilay iyagoo inamadaasi aanay qabiil ahayn, sharaf, aqoon, karti ay ku fadhiyaan kuraasta ay fadhiyaan, anna aan ku soo xushay. Agaasimo saddex waaxood ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa waa waaxda cashuuraha, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda arrimaha bulshada. Inamada jooga waa isku qabiil, hayb bay ku yihiin, laakiin waa madaxdii magaalada Hargeysa oo inamo wanaagsan oo xilkooda gutay oo Hargeysa aan kala jeclayn oo ay Hargeysa isugu mid tahay oo aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda aan kusoo xushay. Haddaan cid u qaraabo kiilayo oon eex samaynayo, saddexda waaxood ee ugu waaweyn dowladda hoose waa kuwaas. Walaalayaal, su-aashaasina waxaan jecelahay dadweynaha Hargeysa maanta waa ay maqlaysaane, haddii lasoo helo agaasimo labaad oo ila jufa ah, wax u diidayaana ma jirto. Imaan kuu sheegayaa, wax u diidayaa ma jirto haddii ay ila noqoto aqoontiisa iyo kartidiisu inay tahay kaalintaa inuu buuxiyo, wax u diidayaa ma jirto. Laakiin maanta ma hayaanay been yaan laga sheegin. Hargeysa way istaqaanaa, ninkii aan reer Hargeysa ahayn waa ilkadii, laakiin Hargeysa way istaqaanaa. Agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose waa la yaqaanaa, qof walbana qabiilkuya waa la yaqaanaa. Marka iyana halkaa kusoo afgooda insha Allah. Kooxaha miidiyaha ee social media, kooxaha kaaga shaqeeya, waa runoo waxaan ahay siyaasi dad badani taageeraan, dad badani difaacaan, dad badani ka soo horjeedaan. Kuwa iga soo horjeedaana way nool yihiin, way abuurayin, kuwa ay taageeraana way nool yihiin, way abuurayin. Laakiin de haddaan maa dhaar ku daranayn, odaga maxaa ka dhaariyaa lay odhanayaa. Inta social media, inta aqoonta media haysa waa intiinane, gacan adayg baaba igu xamataanba inaan lacagba ku bixinba media ila fulaxantii ma ogee. Ma jirto koox abaabulan. Haddaad rabtaanna wallaahi baan idin raacinaya, ila islaam baan ahe. Ma jirto wallaahi koox abaabulan oo lacag ku siiyo inay social media iga difaacdo. Haddaad hayso soo caddee, ummadda horkeen. Anuu cidaan dirtay ma jirto, laakiin waxaan ahay dee qof saamayn leh oo dad fara badani ay taageeraan, jecel yihiin, difaacayaan, ka difaacayaan beenaha la sheegayo. Anuu kuwa afkooda ma qaban karo, kuwa ay dhaliilayin afkooda ma qaban karo, labaduba waa xor. Anigu laakiin cidaan dirsaday ma jirto. Haddaan cid dirsanayo dee idinkaan idin iman lahaa, idinkaan idin dirsan lahaa ee odhan lahaa waxay la qabta. Xitaa idinlama tashado. Nin aan u yeedhayoo heella saaxiib baano maalintaan u yeedhay ma odhan media seen u wajahaa. War miyaan ku idhi? Ilaa baan weligii ma odhan. Inta oday miidiyaha jooga nin aan la saaxiibahayn ma jiro. Nin aan u yeedhan odhan media seen u wajahaa xitaa ma jiro, iska daa inaan cid dirteen. Taasina waa taa. Laakiin waan jecelahay in qofkay difaacayaana si aragti ku dhisan oon caatifad lahayn inuu ii difaaco, oon qabiil lahayn. Ka idurayaana inuu aragti iyo itusoo itaabsi iyo Shaqada wixii aanu ka xumaynay oo runa, ila waa aakhira la tegaya, waxbaa la isweydiin doonaa, inuu nagu dhaliilo, shaqada iyadana ku koobnaado, cirdigayga sharafteeda inuu nabadgeliyo. Iyana intaasaan kaga jawaabaya.